Wallahi biyaa kala kicsaa maadsan tahay.
Saaxiibka ku dhaca.
Wiilkan iyo gabadhan waa isqabaan, waxa ayna caan ka yihiin baraha bulshada, gaar ahaan TikTok oo isticmaalaan. Haddaba waxaa laga yaabaa wax badan inaad aragtay ama arrintooda baraha bulshada Soomaalida aad ka daawatay. Waxyaabaha gabadhan ay samaysa maanta waa waxyaaba aan laga aamusi karin. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha aan wanaagsanayn ee maalinba maalinta ka dambeyda ay ku dhaqaaqayaan qoyskan dhallinyarada ah ayaan rabnaa inaan hal iyo laba ka dhaho, talana aan siiyo. Balse muuqaalka like saara si uu meel dheer u gaaro, iyaguna ay qayb ka yihiin, siina share gareeya si ay asxaabtaada kula daawadaan. Bal marka hore muuqaalkan yar ila daawada.
Wiilkan anaa timaa usoo jaray. Aamus. Wiilkan anaa timaa usoo jaray, wiilkan anaa usoo jaray, oo kan anaa usoo jaray. Macalimad baadiya waxaasoo dhan i baray, anigana usoo jarjaray. Waa mahadsantahay wada dhaha dhaha diinuse.
Qalbi wallahi biyaa kala kicsaa maadsan tahay.
Wixii kaa waayey saaxiibka ku dhaca.
Muuqaalka sidaa ku aragtaan, wiilkii qabay dhankaanuu fadhiyaa, halka dhanka kalena uu ka fadhiyo wiilka kale. Dhammaanta raggaas ay la socotoo dhan ee ku dhex jirto waxa ay sheegaysaa inaa iyadu timaha usoo qurxisay. Muuqaalada timaha u qurxinayna waa idinla wadaagi doonaa. Balse arrinta naxdinta badan ayaa waxa ay tahay, isagoona ka naxay wiilkii xaaskiisii, wiilkii ay saaxiibada ahaayeen waxa uu dhahay wax kale ma dhahay, wuxuu leeyahay: "Qalbi, adiga ayaana qurxisay." Qalbiyaa isdhaho dad wax ka dhexeeyaan, ama xidhiir ha noqoto ama guur ha noqoto.
Qalbi wallahi biyaa kala kicsaa maadsan tahay.
Wixii kaa waayey saaxiibka ku dhaca.
Arrintaasuu ka carooday, waxayna keentay inuu hooyadiis caayo. Meeshii la rabay xaaskiisii inay dareento in ninkeedii ka caroodo waxyaabaha uu ninkan ku dhaqmay, waxa ayba aflagaadaysay oo wacal ku tilmaantay ninkii iyada qabay, iyada oona taageeraysa wiilka kale. Subxaan Allah, sheeko intaas kuma eko. Bal ninkan kale oo la leeyahay waa sodogeedine, sodogeeda maaha, anaa xaqiiqdiis idiin haaye, waxyar ila daawada.
Nin dhagoola iyo nin hadlaaya ayaa naag wada shukaansaday hadda ka hor. Markay wada shukaansadeen, ninkii dhagoolka ahaa waa laga hadal batay. Markii laga hadal batay, wuu baxay, naagtii ayuu u tegey, gacantuu ka soo qabtay, waxbuu gacanta u geliyey, geedkiisuu gacanta u geliyey. Markuu gacanta u geliyey, naagta waxay tiri: "Wax la hubaan hayaa." Idinkiina waa ka raacday, waa ka tagtay. Marka ka hor adi.
Haddaba ninkaa weyn waxa uu ku hadlayo waa aad maqasheen, mana u baahna inaan idiin fasiro. Waxa uu leeyahayna gacantaa loo saaray sharaxaad uma baahno, qof walba oo caqli leh wuu fahmi karaa. Balse midda aan raba inaan idiin sheego waxay tahay, ninkaa waxaa la sheegay inuu sodogeed yahay, balse xaqiiqdu waxa ay tahay inuu sodogeedi ahayn. Waxa uu adeer u yahay wiilka iyada qaba. Adeer xagguu kaga noqday? Wiilkaa xaaskiisa, wiilkaa aan dhahay hooyadiis ayuu ninkaani qabaa, sidaas ayuuna sodog ugu noqday. Adeerna maadaama xaggeeda uu ka imaado, wiilka adeer u yahay. Haddaba sodog saxa hadduu ahaa lahaa, makuusa ku dhiira lahayn ama gabar uu wiilkiisii qabo oo ilmihiisii oo kale lamida inuu waxyaabahaasoo kale kala sheekeeyo ma ahayn wax suuragal ah. Haddaba waxaan rabaa, muuqaallo intaan ka tiro badan oo kasii foolxumo badan ayaa jiraan oo gabadhan maalin maalinta ka dambeeda baraha bulshada laga soo dhigo. Magacay u bixiyeen dadka kaleoo Soomaalidan ugu jiraan ma raba, laakiin halkaan kaga dhawaaqo. Waxa aan rabaa inaan tala siiyo wiilkaa dhallinyarada ah iyo weliba gabadhaas. Marka ugu horreydo horta wiilow, waa dareemayaa inaad gubanaysid waxyaabaha ay gabadhaa ku dhaqaaqayso maalin maalinta ka dambeydo iyo dhiiqada ay lagu halagelayso. Haddii aadan xakamayn karin oo aadan ka celi karin inay raggaasi sidaasi gacmaha ula galgalaan oo xaaskaaga adiga qaaska ku ahayd mid garabka ka qabsado, mid timaha faraha ka geliyo, ay intaasi ku jiraan maalin maalinta ka dambeydo, hal mid oo keliya samey. Ha ka daba harine, waxaad diidaa oo keliya in kaamira laga duubo muuqaalka. Haddii baraha bulshada lasoo geliyo, waxyaabihii qarsoonaana intaa way kasii darsanaa karaan. Maalin maalinta ka dambeydana sumcadaradu adiga kuu soo hoyanaysaa iyo weliba gabadha aa qabtid. Haddaba gabadha ina talada aan siinay waxay tahay, waddada aad ku taagan tahay ma ahan wadda saxa. Haddii aad is leedahay waa xornimaad haysataa, ninkaaga siduu kugu rabaa, waxaase xornimo lama dhaho, dhaqanna ma ahan, wax kuu wanaagsanna ma ahan adiga iyo mustaqbal ahaantaadaba. Waxaa ninkaa raggaa oo asaagiisana aad ku hor samaynaysidna wax isaga bahadilay u tahay. Waxaan rajaynayaa inay halkaa aad ku ekeyn doontid.
Waxyaabaha foosha xunaa samaynaysid. Aniga labadiinaba walaalahay tihiin, isma naqaano, balse ma rabin inaan ka hadlo, laakiin danta ay u kaliftay inaan kasoo hadlo. Haddaba adigu daawade, maxaa talaaho siin lahayd? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag. Intaasaan kusoo gabagabeynaa muuqaalkan. Intaa muuqaalka xog kulmeen, waa saaxiibka Soomaalidaas jaanoodi leh. Nooli kulanta.